Waxaan rabnaa oon rabaa inaan ka hadlo ninkaas waxaa dilay ciidamada dowladda. Marka waxaan rabnaa inuu helo cadaalad oo la soo dedejiyo.
Waxaan rabnaa marxuumka maanta dhintay in maanta la aaso. Waxay ku timiday annagu ma nihin dad meyd ku gorgortama ama inaan fariij ku hayno suuragal way noqon weysay. Ka turjumi maysa inuu cadaalad helay, laakiin waxay ka turjumaya inaysan dadkaanu aysan ahayn dad meyd ku gorgortama ama meyd uu meel u yaallo.
Waxaa maanta cisbitaalka xoogga lagu aasay Eebbe naxariistiisa jannaha ka waraabiye Marxuun Cali oo uu dhowaan askari ka tirsan ciidamada dowladda uu ku dilay isgoyska Siinaay ee magaalada Muqdisho xilli isgoyska Siinaay uu ka socday banaanbax. Wiilkan ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cali Daahir Maxamuud oo loogu naaneysi jiray Cali Wasiir. Aaskiisa ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ugu horeeya Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Fare iyo eheladii uu ka geeriyooday Eebbe naxariistiisa jannaha ka waraabiye Marxuun Cali Daahir Maxamuud. Waxaana warbaahinta la hadlay eheladii uu ka geeriyooday Marxuun Cali Daahir Maxamuud.
Ajmaciin. Ilaahay meydka u naxariisto, annagana sabarkeena nah wanaajiyo. Meydkana Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala dhibkii soo gaaray inuu dembi dhaaf uga dhigo, qoyskana Ilaahay cawad khayr qaba ha siiyo. War badanaa la yiri, waqtigana waa kulul yahay. Kelimadda xagga dowladda ku aadan waxaa jooga xildhibaankii meydka dhintay, xildhibaankiisa ahaa, xildhibaan qaran ah, ummaddana matalo, ninka dhintayna matalo, asaga arrinkaas ka hadli doono, waana mahad.
Waxaan rabaa inaan la qaybsado tacsida iyo geerida iyo murugada guud ahaan qoyska iyo qaraabada iyo dhammaan dadka reer Warta Nabadda, gaar ahaan reer Siinaay. Waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen. Intaa kadib waxaan ognahay walaalkeen iskama dhiman, sabab uu dhintay. Sababta uu dhintana inaan daba kacno way naga go'an tahay. Waxaan leeyahay marka sidii aan shalay dhacdada markay dhacaysay aan dadka ehelka oo qaraabada reer Siinaay aan uga codsaday inay dibadbaxyadana joojiyaan, waxaa ku kallifay inay dibadbaxaanna inaan haddii la keed maayo konseynkooda waxa ka maqan inay helaan, inaan waqti aniga laysiiyo kana soo shaqayn doono Ilaahay idinkii anoo kaashanaya odayaasha dhaqanka iyo dadka deegaanka. Taasna waa ku guda jirnaa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan dadka u sheego waa labo xaaladooda noo taallo. Midna waxaa waaye cadaalad u helidda marxuumka maanta la aasay, midna waxaa waaye dibadbaxyada dadkii soo bannaanbaxay waxay u soo bannaanbaxeen inaysan weli ay aan u baahannahay inaan garab istaagno oo aan muujinno dareenkooda, dadkaas in konseynkooda laga jawaabo. Ayadana waa ku howlanahay. Duqa magaalada, guddoomiyaha gobolka uu ballan qaaday inuu ka jawaabayo arrintaas. Sida uu dadka noola hadlay ama uu u ballan qaaday inuu uga jawaabayana waxaan leeyahay waa ku mahadsan yahay, waana uga fadhinaa Ilaah idinkiis. Intaa kadib waxaan rabnaa marxuumka maanta dhintay in maanta la aaso. Waxay ku timiday annagu ma nihin dad meyd ku gorgortama ama inaan fariij ku hayno suuragal way noqon weysay. Ka turjumi maysa inuu cadaalad helay, laakiin waxay ka turjumaya inaysan dadkaanu aysan ahayn dad meyd ku gorgortama ama meyd uu meel u yaallo. Cali walaalkeen Ilaahay ha u naxariisto, wuu helaa cadaalad Ilaahay weydikiis, annaguna ka heri mayno. Intaa kadib waxaan rabaa dadka reer Siinaay iyo dadka ehelka oo meeshan jooga wixii ku kallifay inay bannaan baxaan Ilaahay idinkiis waa laga jawaabaa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan waxaad la socotaan in dad oo annagoo la hadalnay guddoomiyihii gobolka, duqa magaalada uuna ballan qaaday inuu xalinayo arrintaas, in guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda oo arrintan ka hadlay ugana hadlay inuu haddii la keenayo dadkii bannaanbaxaas inuusan sax ahayn, dadkii bannaanbaxayana qaarna lasoo xiray qaarna lasoo xiraa. Waxaan rabaa dadkaas inaysan u qaadan guddoomiyaha gobolku, guddoomiye ku-xigeenka gobolku kama turjumayn konseynka dadka, wuxuu ka turjumaya fariin uu diraayey. Fariinta uu diraayana waxaan leeyahay waa been, waxba kama jiraan. Cid la xiri karaa ma jirto, dadku xaqay u leeyihiin inay bannaan baxaan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan isugu nimid aasidii marxuumkii ku dhintay Wardhiigley, gaar ahaan Siinaay, Cali Daahir Maxamuud Cali. Aaskiisiyaan isugu nimid. Alluhu naxariistaan leenaha marka hore asaga.
Kitaabkiisana midig Allah ka siiyo, waxuu ka tagana Allah barakeeyo. Gaar ahaan ahalka dhammaan ka soo qayb galana waa mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay qoys, gaar ahaan qoyska reer Daahir Maxamuud, sabar iyo iimaan Allah ka siiyo, bedelkiisoo kheyr qabana Allah siiyo. Intaas waa intaas. Waxaan ku darayaa, waxaan rabnaa oon rabaa inaan ka hadlo ninkaas waxaa dilay ciidamada dowladda. Marka waxaan rabnaa inuu helo cadaalad oo la soo dedejiyo xaquuqdiisa. Saasaan codsanaynaa oon dowladda ka codsanaynaa. Waajibaan kala qaadanay meydka inaan duugno, waana aasnay. Sidaasaan u sheegaynaa gobolka Banaadir iyo amniyaadkiisa.
Leenahay Allah u naxariisto Cali Daahir, naxariista janna Allah siiyo, qabrigiisa Allah u qaboojiyo, annagana gadaashiisa Ilaahay nama fidnayo. Waxa arrintan la iskugu yimid waa arrin waxay ahayd yacni accidental ma ahayna, arrin waxay ahayd muxuu ahayd dhacday oo dadkii ay dareemeen in xuquuqdoodii ay dowladda ku lahaayeen ay ka maqan yihiin. Bini aadamkana xaqa u leeyahay hadday wax ka maqan yihiin inuu bannaanbax nabadeed dhigto, bannaanbax silmi ah, nabad ah, xuquuqdiisa inuu ku doonto, aanan hubaysnayn. Dhallinyaradii meesha joogtay iyo odayaasha iyo kulligood waxa ay samaynayeen waxay ahayd bannaanbax nabadeed ay xaqoodu ku tilmaamayaan, sheegayaanna inay wax ka maqan tahay. Dowladda Soomaaliyeedna waxaa xaq loogu leeyahay, ama gobolka ha noqoto ama dowladda ha noqoto, dadka waxa ka dhexeeya resourciga in la qaybsado, si rasmiga loo qaybsado, si walaaltinimada loo qaybsado, si cadaaladda loo qaybsado.
Marka labaad waxaan u ducaynayaa marxuumka Ilaahay inuu kitaabkiisa midigta ka siiyo, ahlu jannana Allah ka dhigo. Waxaan kaloo muxuu ahay la hadlayaa waalidka dhalay muxuu ahay wiilka in Ilaahay muxuu ahay uu sabar qalbigooda geliyo, beddelka ka khayr badanna Ilaahay siiyo. Waa u joogaana Ilaahay inuu baryaal uga dhigo, kuwa fiican oo wanaagsanna Allah uga dhigo. Sida nabadoonka oo uu sheegay, warkiisa ma daba kacaya, waa kaasaan ku dhannahay. Waxaa weeye marxuumkaas asaga ah waxaan doonaynaa kow inuu helo cadaalad, labo in xuquuqdiisii muxuu ahay cidaan muxuu ahay aan muxuu ahay aan ugu tagno la caddeeyo oo muxuu ahay xuquuqdiisana la diyaariyo. Xuquuqu u dhintay ninkaasu waxaa weeye xuquuqdiisana dowladda ayaan ka rabnaa in ay muxuu ahay dadka mudan kala hadasho. Waxaan intaa ku darayaa akhyaaray, Daar iskama dhiman, waxuu u dhintay kaws jira, sabab jirta oo u dhintay. Waxaa waaye mudaharaadkaas wuxuu ka baysgareysnaay cadaalad darro la tirsanayey. Cadaalad darradii la tirsanayey, haddii ayna cadaalad darro jiri lahayn oo muxuu ahay cid kastaba muxuu ahay ay waxa ay xaq u leedahay ay heli laheeday, waxa waaye waxba ma dhaceen. Waxaa la rabaa sababta kowsgaraystay in uu dhaco mudaaharaad lagu tirsanayo cadaalad darro laguna raadinayo xuquuq bini'aadminka ka maqan in la helaa la rabaa, muxuu ahay lana muxuu ahay laga wada hadlo, meelna laysla dhigo. Waayo haddii aanan meel laysla dhigin oo arrintaas aan la xallin, waa soo noqnoqon kartaa, dad kalena way ku dhiman karaan.
Muxuu ahay odoga cidda ayaa warkan dhameeyey iyo waxa meesha loo yimid iyo ujeeddada. Waxaan leenahay marka miskiinka inta Allah u naxariisto, samar iyo imaan Allah naga siiyo, asagana kitaabkiisa garabkiisa Allah ka siiyo, qabrigiisana Allah waasiciyo, ahlu janna Allah ka dhigo. Inti dhashay iyo inti ku xigta, inta ku soo xigtana samar iyo imaan Allah ka siiyo. Waxaan rabnaa ujeeddadu waxaa weeye in la helo, yacni muxuu ahay ninkaas xaquuqdiisa in la helo, xaqi muxuu ahay xaqdarro ay beeshu tirsanaysay warka unu cad yahaa la rabaa ayaa dhibkaanu ka yimiday. Mudaahiraad ay mabdagooda ay ku muujinayeen oo aan hubaysnayn ayaa lagu dilay. Waxaan rabnaa marka wax kasta ha ka dambeeyaan, laakiin inaan helno Cali Daahir Cali, Cali Daahir Maxamuud Cali inuu xaqiisa helo.
Xasan Maxamed Caashi, raadiyaha iyo telefishinka Risaala, magaalada Muqdisho.